Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel walba adduunka joogtiin, waxaan leeyahay meesha aad fiirsanaysiin waa channelka Lii Life Media. Dhammaantiin sidaa wada dhan tihiin, waa salaaman tihiin meel walba aad joogtiin. Soomaali weyn waa nii salaamnay. Yaa nabad ku noolaada meesha aad joogtiin, isjeclaada, Soomaaliyaa tihiin. Haddaad dibadda joogtiin isjeclaada, haddii dalka joogtiin isjeclaada, sida annaga isku jecelnahay, aniga iyo walaashay Maryan sidaan isku jecelnahay camal. Marka jaceylka walaaltinimadana naga dhexeeyo. Maanta waxaan ka hadli rabnaa, asxaabta, ee barnaamijkii ahaay Hibilo Balbalaarka waxaan ka hadli rabnaa maanta, aniga walaashay Hib. Hortibo hibana dhihin, sorry. Abaay Maryan, maxaa ka leedahay horta barnaamijka? Hadalkaa salaan dadkan waan isugu weyne, warkaagii kululin ereyada ku hadlaysay jecel yihiin. Salaan.
Horta niyo amaa maagii gashta.
Maaygaa gasho, cid kugu haysata malahan, anaba diin diidan.
Marka hore horta salaamintiin asxaabta, taageerayaalka meel walba roogdan. Tan lamaadna geegsa oo Liilay horan sheegayo Balbalaarka arrintii elwada waa ka.
Haa, Balbalaarka, Fartuun Balbalaarka walaashay waaye. Waa salaama Fartuun Balbalaar abaa, waa salaamin tahay. Waxaan kugu hambalyeena haddii ay run tahay meesha aa u socotid iyo waxyaalaha la sheegayoy, haddii ay run tahay. Fartuun, hortaan walaashii aa tahay, horumarkaaga ku faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama noqotay gabar oo caan ah oo social media qabsatay, ee dadka maanta aad u wada yaqaaniin. Qof walba Fartuun Balbalaarka laga soo dhahay, cunug yariista kugu soo qaraya Fartuun Balbalaarka, cunug dugsi dhigay haddaa macalinka dugsiga dhammaan. Maadaama noqoto adiga ee qof caan ah ee haddana oo aad iyo aad aan u jeclahay. Horta waxaa rabaa dadka inaan ka hadlo maanta arrinta surwaalka. Fartuun Balbalaar kuma horeyso inay surwaal ku haysto. Fanaaniin badanaa surwaal ku hayseen. Farxiyo Kabayare waxaa kusoo haystay Fartuun Birimo iyo waxaa kusoo haystay Farxiyo Fiska. Fanaaniin badanaa kusoo haysteen kabo. Shaadii Sharafaa ku haystay. Haa, hay, ka waran, maxaa leedahay markaa dadkaas?
Wallaahi ayada le amay wax ka qaldanaayo.
Maya, iyada wax ma ka qaldaneen. Sida iyada surwaal uga haysta way saxan tahay. Surwaal waa xun maahan, qof walbaa kusoo heesay, horteeda jirta surwaal in lagu soo heeso. Waagi Siyaad Baraa lagu heesi jiray surwaal, yaa wax hadda kooban maahan. Waagaas zaaid surwaal loogu heesay, haddaa baroon. Horta waxaa rabnaa Fartuun iyadoo intaas soo sameysay, shaqo dheer ay soo gashay, saasay caan ku noqotay, jadwal dheer ay gashay inay caan noqoto. Maanta bulshada dhan ay qabsato, qof walba uu yaqaanaa Fartuun. Dad qaarna way caayaan, dad qaarna way amaanaan, laakiin ana walaashay waaye, waxaan ku caayo ma haayo, yaa inaan ammaana maayno, wax kale aan ku caayo ma haayo. Waxaa rabnaa inaan ka hadalno marka Fartuun Balbalaarka. Waxaa la sheegay Malaysia u socotaa.
Malaysia miya mise Dubai baa?
Malaysia, maxaa ka leedahay markaa?
Wallaahi horta hadday run tahay ma arkino. Meeshaad koleyba mee haddii niideeda ku jirta, Allah u barakeeyo.
Haddii wax jiraan ay yihiin.
Celin doonee meesha.
Aad martaa Fartuun Balbalaarka ina adina camal noqotid, saas ma jeceshahay ya?
Wallaahi waa iska jeclaa inaa horumar gaaro, caan noqdo, laakiin wax kale maya.
Ma jeclid ma inaad surwaal gashta adina haystid?
Surwaal maxaa? Inaa heesta qaadaaba go-aankayga ahayn surwaal.
Inaa hees qaadid ee mowqafkaaga maamaho. Okay, horta Fartuun Balbalaarka waxaa la sheegaya xalay markaa videoga daabtay Xasan Toobiyo, haddii ay kawaalitaan tahay ma sheegi kari. Sidoo xalay Xasan Toob sheegayay oo dhahayay haddii ay wax jira ay yihiin, waxay dhahayeen Fartuun Balbalaarka oo loo soo diray lacag oo usoo direen dad lacag usoo diray, Fartuun Balbalaarka waa u kacday Malaysia gabar u wada rabto. Horta waxaan dhihi lahaay Malaysia maadaama lagu wada rabo Fartuuna, horta ma sheegi kari qof oo Malaysia kuu wado micnuhu kaa leeyahay iyo wuxuu kaa damacsan yahay, hortaan ma sheegi kari. Laakiin haddii aad jeceshahay inaa aadid Malaysia, kolley way kuugsii kala kiciyey.
Hore u soco.
Haa, hore u soco abay, my sister, keep going. Waa fahanti no? Waa Ingiriiskayga macnaha haddii xun yahay haddaa alii u qaato asxaabta. Marka qof adi ku wadaayo oon weli arkin oo taageero kuwa ku dhaho Malaysian ku wadaa, Malaysian ku geenaa, koley qofkaasna qof ku jecel waaye oo adi ku qiimeeyey oo qarash kuusoo bixiyey inuu meel ku wado. Teeda kaleetana waxaa la is dhihi karaa qofkan muxuu macnaha oo haddana u wadooyaa, muxuu ka faa'iidooyaa, muxuu istafiigaa tan hadas wado dantaas leeyahay, maxaa waaye la isdhahaa. Koley waxaan ka cabsanayaa Fartuun Balbalaar walaashay godkii daraadaa ku dhacday koo kale inay ku dhacdaan diidoyaa kuley. Laakiin haddii aada jeceshahay, hore u socaan ku dhihi lahay. Laakiin waxaan diidanahay godkii daraad aa lagu geliyey, aa ujeedi, aa shub ku dhehday, aa dhex qabaysatay oo lagaaga dhex baxay, Taasoo kale inay noqoto haddana diidanahay, laakiin qof kula soo jeclaada horta ana xumaan uma arko. Qofkaas wax kula soo jeclaada ku dhahay waa kuwadaa meelaan ku geynaya, qof ku jecel waaye. Laakiin hee, shakiyaan qabaa ani walaashiyaa taa waa shakiyoyaa. Yaa gabdhaha Soomaali dhanaa walaaleyga ah ee walaalay, maxaa ka leedahay arrintaas? Dad adag ku jecel oo kale dee ku dhahan waa ku wadeynaa, Malaysiaan ku geeyeynaa.
Maya. Ani wallaahi bes waay, qofkaas inuu kelida igala baxaayo maa ogaay.
Sax.
Inuu Maya.
Adi keli leeba kusoo roorey. Hey.
Inuu jis qarash uu igu bixinooyaa.
Si fiican.
Soomaa.
Ha.
Nin ma ahan, ninaa ku jecel kuwadaayo maahan, laakiin naagaa kuwadoysa.
Sax. Nin iyo naag yaa roon isku wado?
Ninkaaba iiro aniga.
Beenta, ninkii naagta roon ku wado ee ninka wuxuu damacsan yahay, ma ogtaa ninaa zaaid abe.
Qorshe lay bu wadataa maaha.
Sax. Markaad Fartuun Balbalaarka maxaa leedahay markaadi?
Wallaahi saaxiibay.
Saaxiibtii horaa taage.
Haa, saaxiibtay waay, walaashay waay.
Fartuun.
Haa, hore.
Taageer weyn oo sii tahay. Horta Fartuuney, annaga haddaan nahay team Lii Life Media, wax xumaan ee makuu wadno. Waxaan keliya rabay inaan ka hadlo barnaamijkan. Maalin kasta waa maqlaay Fartuuna Balbalaarka la wadaay, Malaysia loo wadaay, waxaa soo dhaweynaya kulaha arrimaheena, waxaa soo dhaweeya hibilow hibilow, waxaas been waaye. Horta ninkaa xasuusta wallaahi weli wuxuu wadaa kabaalitaan. Ani kabaalitaanka ma jecli. Daraad kudka saanis kugu geliyey surwaalkan walaahi haddii kasta ku kalkacay, waana kuu kalkacday, laakiin fiijogo iska saaray inay xaaladda ku xumaadis ogaaday, shaqo xumaa kusoo wajahday. Waxaana kasii xun inaa Malaysia aadid. Qofaan ogahay wuu is yaqaanaa, qofkaasna wuu kasii xun yahay inaa Malaysia aadid. Horumarka maanta gaartid oo Malaysia ku aadayso ka xun yahay. Aboo korkaa kuuro aday kuu taalaa. Fartuun Allah, qoftaan qof wax ka qaadi kara ma lahan, Ilaahay mooyaane. Qoftaan way bixaysaa, laakiin Fartuunay, intaana bixin ya intaana falna leh ya ka fiirso. Hadda weli ma ka fiirsanay, waqti badanaa haystaa. Safarka ma dhowo, baasboor intii lasoo jaraa, in laiska daba wareega, inta laga baxaa, kan loo tagaa, rafaad. Weli ka fiirsaan ku dhihi lahaay. Weli Muqdishoa joogtaa koley. Fartuunay, haddaa xagga tagtidna koley waa adig video waa soo gelaysaa. Waxaa laga yaabaa qofka hadda kuwada naftirkiisa inuu YouTube channel leeyahay oo meesha naftirkiisa kugu sii kala kicinayo. Waxaana laga yaabaa qofkaas inuu yahay qof oo adiga kugu talagalay inuu shaqo ku siiyo, tartiibka u shaqaystid, waxaan social media la dhan iska dhaaftid, shaqo nadiif ah oo beeso fiican ku qaadanaysid, aa ciddaada wax ku siinaysid, dhammaa inuu ku wadan waa laga yaabaa. Waa sida macnaha anaa u shakinaya. Maku dhahay an iska joog, iska dhaaf, waa lagu qatalo ma dhahay, laakiin qofka bini aadamka marba si uu macnaha u fikiraa, marba si qofta micno darada loogu yima. Ana ayaanta dhan videogaagaan daawanayay, saasna u fiirsanayay, laakiin waxaan dhihi lahay maadaama aad ku qanacsan tahay, abaay, hor u soco. Yaa mowqifkaaga waa gaaray, meesha hadda rabto waa tagtay, weli waxaa kuu sii dhiman. Yaa waxaan ku faraxsanahay adoo qof magac weyn yeelatay. Fartuun haddii liiga sheekeeyo, intiisa Xasanto u tagin ka hor annaga xarunteena joogtay Lii Life Media, waxayna ahayd gabdhaha hadda soo baxayaan, laakiin waxaa jirta xeerada magaceeda horta xeerada xumeed oo lahay ilmaha nugu xalaanaya camal oo lasoo saaraya banooni, xerooyinka banooni hadda lasoo saaraya camal aa jiro. Qofkaas camal haddii adi oo hadhow iska baxnayo meel kale aad, meel kale wuxuu ka noqonaya abubalaayar oo ka noqon ku dhahay banooni waa gamaale. Hadda Harry Kane oo kaleeto Arsenal, xerada Arsenal oo kamid tahay, soo waali wuxuu ku biiri Tottenham, maantana waa kana isla Arsenal si cushlaanayso. Laakiin anaga waxaas naguma jirto, sidaas oo kaleeto waaye xeradeena kasoo baxday. Laakiin waxaan dhihi lahaa horta gabar walaashay waaye, horumarkay rabta way gaartay. Adina horumarkeed ugu hambaliyay gabadhaas inay Malaysia aato. Xalayna waxay sheegayeen Xamar dhan waxaa taalo kulaha beesadeedaa taalo, bangigaan tagnay, beesada waa lasoo qaaday. Horta dadka wax siinayaan waa dad walaale ah oo iyada ugu talagalay inay wax siiyaan, inay iskalkiciso, ay labis fiican gashato, ee dadka macnaha iska waasho oo waaweynka iska dhigto, isqiimeyso awgeed dadka macnaha qarash u siiyaan. Qofku markuu qarash ku siinayo ujeed waa qof macnaha walaaltinimo wax ku siinaayo, ku ogolan aad wax qabsatid, aa hore u socotid, waana qof ku jirta Soomaalinimo. Beenta miya? Qof Soomaalinimo ku jirto maaho. Mar qof ku jirto Soomaalinimo waaye oo iyadana oo jecel inay qoftaas hore u wadaan. Koley aniga walaashay waaye, ku faraxsanahay. Malaysia meel ka fiican aan ku rajeeya inaad tagtid, abaay Fartuuney. Ha ka sugin ani macaa dhabarkaa toogta ani ha dadku kusoo horjeesanaya miyi kii dadka dhiciyayaan ay macnaha waa fahantanoo. Ah hey, ugu dambeyn waxaan leeyahay aniga iyo Maryan oo Fartuun u dirayna hambalyo oon dhehayni hore u soco. Koley fikraday waa dhiibtay, saddex mar camal aan ka hadlay, mar saanan dhe, markan waa sidaa u fikri, laakiin waa bixi kartaa, maku dhahay joog. Koley waxaan ku dhihi lahaa Welcome Malaysia. Haddaa aadaysa run tahay kuley Xasan Toobna waa ogaa, waa kusoo raadiya, waa ku xoqaaye. Xoqosho waxaa lahayaa jirta, xoqosho waa ka saa Xasan Toob.
Anaa diri waayo marka dambe.
Sax ya.
Anaa diriyaa soo socota markaa.
Ahaa, anaa diray, saanaa yeelay, caanaan ka dhigay. Haa, ma rabo inaan kusii dheeraado. Marka asxaabta, ugu dambeyn maxaa leedahay midkaan an waa noogay?
Wixii la dhahay horta adaa dhahay soomaa?
Haa, wixii la dhahay anaa dhahay.
Adaa appetite-ka kuu furan.
Si fiican.
Marka waxaa dhihi lahaa hore soco saaxiibteeda, marna walaasheeda. Kuley horumarka adi gaaraysid horumar aan ka xumahay maahan.
Waa ku faraxsan tahay.
Meeshaad tagtid nabad Allah kaaga dhigo, anagana yaanana iloobin.
Haa, iyadana wad.
Maya, maya.
Okay, ugu dambeyn barnaamijka gogishaan joognaa, meeshaan kusoo xir rabnaa. Dhammaan inta videoga daabtay, Fartuun Balbalaarka daabtay, haddii ka heshay Fartuun Balbalaarka ka heshay warkeeda, buu like saar, share gareey.
Comment-ka soo bixi.
Commentiga Hadduu janalka kugu cusub yahay, subscribe saar. Barnaamijka tijaabo codkaaga ayna weli mal hilmaami, waa socda asxaabta. Bishan wax yaraa ka dhimay, videoda soo badiya sida horna igu sheegay. Bye asxaabta.